Waa urur siyaasadeedka Dadka Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo guddoomiye Cali Maxamed Nuux Timajilac oo maanta si rasmi ah u iclaamiyey isu soo bax lagu qaban doono fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, islamarkaasina lagu muujinayo cududda urur siyaasadeedka Dadka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ururo siyaasadeed oo isku tegey. Urur siyaasadeedkan ayaa sidoo kale waxa uu maanta qaban doonaa isu soo bax weyn oo ay ka soo qaybgeli doonaan taageerayaasha urur siyaasadeedka, waxaana uu ka mid yahay ururada diiwaan gashan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay sida ay tahay in ay doorashadu u noqoto mid daafuran, waxaana dhinacyada ay quseyso uu ugu baaqay in doorashadu ay noqoto doorasho daafuran. Taageerayaasha urur siyaasadeedka ayaa uu sidoo kale waxa uu ugu baaqay inay noqdaan kuwa maanta isugu soo baxo fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon si ay qayb kaga noqdaan soo bandhigidda cududda urur siyaasadeedka. Waa kan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cali Maxamed Nuux Timajilac oo ka hadlayo ujeeddada maanta gawaaridan ay u soo bixiyeen, islamarkaasina ay ugu yeerayaan taageerayaasha urur siyaasadeedku inay isugu soo baxaan. Waxauu sidoo kale ka hadlayaa arrimaha ku aadan doorashada golayaasha deegaanka iyo inay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay u diyaargaroobaan sidii ay qayb ay kaga noqon lahaayeen.
Annagoo ah urur siyaasadeedka Dadka Soomaaliyeed, waxaan maanta jadwal ahaan u leenahay inaan ismuujinno oo aan bandhig ku soo bandhigno taageerayaasheeda iyo yacni maaragta xubnaha iyaga ururka Dadka Soomaaliyeed. Galabta, haddii Allah awoodda la ogolaado, 8 saac ilaa 11-ka saac waxaan isugu imaan doonnaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, Daljirka Dahsoon. Waxaanan rabaa inaan shacbiga gobolka Banaadir 16-ka degmo ugu baaqo inay ka soo qayb galaan ismuujintaas taageerayaasha iyo xubnaha ururka Dadka Soomaaliyeed. Sidaas si la eg, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa gobolka Banaadir shacbiga ku nool dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir in ay qaataan kaarka codbixinta oo ay noogu hiiliyaan codkooda, codkoodana na siiyaan haddii Ilaahay idmo. Annagu waxaan nahay urur ceebka saliim ah oo aan geysan wax dhibaato ah, dadka iyo dalka Soomaaliyeedna sharaf iyo qiimo ku leh. Haddii maanta aad noogu hiilisaan codkiinnana, waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idinkiis in aan beddelno jawiga iyo marxaladda uu ku jiro gobolka Banaadir, sida nadaafadda, sida caafimaadka, sida waxbarashada. Waad ogtihiin gabdhihii Soomaaliyeed maanta waxay ku dhalaayaan dibadda, isbitaallada hortooda, qashinku magaalada ayuu dhex yaallaa. Waxaa ogtihiin in aanay maanta jirin iskuul waxbarasho oo yacni maanta la leeyahay iskuulkaas dowladda maamusha, iskuulkaas dowladda ayaa lacag la'aan dadka ka dhigta. Waxa weeye wax badan ayaan, haddii Allah awoodda la ogolaado, ka dhigan doonaa. Qayb muhiim ah ayaan yacni maarata iyo fursado ayaan u samayn doonaa. Sidaas si la-eg waxaan rabnaa golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir in ay yacni xildhibaanadu isu soo sharaxaan. 390 xildhibaan oo yacni shaqo abuur ah ayaan sharaxi doonaa oo 16 degmo ka socda. Gabdhuhu waxay leeyihiin doorkooda. 117 xubnood oo golo deegaan ah ayaan gabdhaha u soo sharaxi doonaa. Dadka naafada ah oo ama jir ahaan ama yacni maaragtay dhegala ama indhala, ayagana waxay ku leeyihiin 20 xubnood ayay 390-kaas ku leeyihiin. Waxaan rabnaa dadkaasoo dhan inay maanta si cadaalada fursaddaas ka faa'iidaystaan si looga hortago tahriibka iyo dhimashada saxaraha. Waxa weeye maanta fursad ayaa idiin abuuran, shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyarada iskuullada ka qalin jebisay oo la rabo inay golaha deegaanka maamulaan degmooyinka. Maanta waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan isuna soo sharaxaan xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambayntii, waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad u noqdo ururada siyaasadeed ee doorashada gelaya. Isagu ma noqon karo inuu urur u kambayn gareeyo. Isagu waa maamulkii, waa dadka kii u dhexeeyey, xafiiska ayuu fadhiyaa. Waa mamnuuc in aan aragno maamulka gobolka Banaadir heer waaxeed, heer degmo, heer gobol Inay iyagu kambeyn galaan waa mamnuuc, xeerka doorashooyinkana kuma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada, meel ka fadhiisto, u cadaalad falo ururada. Laakiin haddii isagu uu la arko isagoo urur u ololeynaya, isagoo yacni maaragtay urur yacni maaragtay dhabarka saartay, waxaan u qaadanaynaa inaan meeshaas cadaaladi ka jirin. Hawl iyo go'aanna waa ka soo saari doonnaa. Waxaan rabnaa dadka in loo cadaalad falo. Waxaan arkaynaa kaarar la aruursanayo oo degmooyinku ay aruurinayaan oo ay leeyihiin kaarka codbixinta anaa kuu keenaaye, isii kaarkaaga ii dhiib. Arrintaasi waa arrin qalada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxaa la rabaa in ay yacni maaragtay kormeer iyo joogto maaragtay u fiiriyaan sida ay wax u dhacayaan. Annagu ma rabno wax yacni maaragtay dhinac ka raran. Waxaan doonaynaa wax siman oo cadaalada. Shacbiga gobolka Banaadir ugu dambayntii waxaan ka codsanayaa inay noogu hiliyaan codkooda, inay codka siiyaan ururka dadka Soomaaliyeed oo nambarkiisu yahay 17, astaantiisu ay tahay ishaas. Ishaas macnaheedu waxa weeye wax walba waa aragnaa, wax walba waa u jeednaa, waana sheegaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.